Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Waa bahal gumaystuhu kala baahsanaantiyo baylahdaada jecelo.
Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ee ahaa inuu aqoonsi siiyey maamulka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dibadbaxan ballaaran ee looga soo horjeeday aqoonsi beenaadkan waxaa hogaaminayay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, bahda waxbarashada, ardayda iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne, iyagoo isugu soo baxay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay uga dhiidhiyaan gardarada cad ee uu kula kacay ra'iisul wasaaraha Yahuudda shacabka Soomaaliyeed. Dibadbaxan ballaaran ee ay maanta dhigeen maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo shacabka magaalada Beledweyne ayaa ahaa dibadbaxii ugu weynaa abid ee ka dhaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horreyn, qaar ka mid ah shacabkii kasoo qaybgalay dibadbaxan ballaaran ee loogu soo horjeeday aqoonsi beenaadka maamulka Somaliland ay siisay Yahuudda ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoo sheegay Somaliland ay ka mid tahay maamul goboleedyada dalka, islamarkaana aysan jirin aqoonsi ay siin karto Yahuudda. Sidoo kale, mas'uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qaybgalay dibadbaxan looga soo horjeeday aqoonsi beenaadkan Yahuuddu ay siisay maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya ee Somaliland ayaa iyaguna carabka ku adkeeyey in lama taabtaan ay tahay midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed.
Allahu akbar, Allahu akbar! Meesha waxaan isugu nimid inaan muujinno shucuurteenna, inaan muujinaan isugu nimid. Nimanka la yidhaahdo Israa'iil, dawladda Israa'iil, dawladda qaashimada, dawladda maariqada, dawladda shuruucda adduunka oo dhan ka dhex baxday, dawladda qaatilada, kuwa ilkahooda dhiiggu ka daadanayo, inay dalkannaga yimaadaan oy soo damcaan waxaan aqbali karra ma aha, mana yeelayno. Awal baan xanuunsanayn oon la xanuunsanayn dadka walaalahanna ee Falastiin dhibaatada ay u geysanayso. Dawlad dishay 70,000 oo dada oo carruur iyo haween iyo waayeel isugu jira, 100,000na ay u jiifto baallada, ay u jiifto isbitaallada, maanta inay adduunyada uga sheekeeyaan oo ay yidhaahdaan waxaan difaacaynaa xuquuqul insaan baan difaacaynaa, waa wax aad iyo aad loola yaabo.
Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Waa bahal gumaystuhu kala baahsanaantiyo baylahdaada jecelo. Shacabkii reer Beledweyne, culimaa'idiinkii, ardaydii, dhallinyaradii, dhammaan carruur iyo ciroole, waxaa iskugu soo baxnay inaan dareenkeenna muujinno ku aadan damaca gumaystaha ee dhulka Soomaaliyeed. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Cidna ma soo damaacin karta, Yuhuuddii gaal ka daciifsanna ma soo damaaci karo.
Annaga cunno ma cuni karna, xaraaradayna waa kacsan tahay. Somaliland dad walaalahayna waa, gaalada ha qabtaano. Aawo muslimiinta? Aawo culummada? Saaka shahiid aan nahay. Allaahu akbar! Soomaaliya ha noolaato.
Annagoo ah bulshada magaalada Beledweyne oo dhammaan ardadii iskuullada ay ku jiraan, maamulkii iyo mas'uuliyiintii gobolka iyo degmadana ay joogaan, waxaan ka bannaanbaxaynaa xadgudubka Yuhuuddu ay ku hayso waddankeenna Soomaaliya. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, ma rabno dagaalka Bariga Dhexe in loo soo raro Soomaaliya. Annaga ma rabno in qaxooti Falastiin oo Islaam ah waddankeenna si qasaba lagu keeno. Annaga ma rabno waddankeenna in la kala qaybiyo.
Dhammaanteen in aan ka bannaanbaxayno cadowga Israa'iil oo dalkeena kusoo duuli. Waxaa ogtihiin Israa'iil waa cadow muslimiin, waa cadowga dunida maanta aan joogno. Waxaan diidannahnay kala qaybinta dalkeenna. Hargeysa iyo Muqdisho, Somaliland iyo Soomaaliya waa hal mid, Soomaali weyn. Waxaan dhammaan shacabka reer Beledweyne ugu mahadcelinaynaa maanta xaqiiqdii bannaanbaxa ay ku muujinayaan shucuurtooda.
Maanta waxaan joognaa waa magaalada Beledweyne, isku soo bax ballaaran looga soo hor jeedo faragelinta Yahuuddu ay ku samaysay waddanka Soomaaliya ayaa maanta la isugu soo baxay. Soomaaliya waa mid. Soomaaliya waa dad hal af ku hadlo, hal diin leh, hal waddan leh, hal luuqad ku hadlo. Soomaaliya waa mid, lama kala qaybin karo. Cid kala qaybinaysoon ka yeelaynaana ma jirto. Yahuudu kalama qaybin karto. Soomaaliya waa Soomaali. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Soomaaliya Soomaali baa iskale.
Waxaan isugu imaannay inaan muujinno shacuurtayada ku aadan xadgudubka iyo faragelinta dowlad kushaagga Israa'iil, Yuhuudda, Argagixisada xadgudubka ay ku soo sameeyeen dalka Soomaaliyeed oo midka ah oo isku diinta ah ay ku kala qaybiyeen, qaybna ay dawladda ugu aqoonsadeen, qaybtii kalena ay ku baabi'iyeen. Waxaan leenahay dhammaanteen annagoo isku duuban, Soomaaliya waa mid, hal diin bay leedahay, hal af bay leedahay, waa isku dad, waa isku dad, ma kala qaybin kartaan.
Soomaaliya Soomaali baa leh. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maanta waxay u tahay maalin weyn. Ardada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ardada gobolka Hiiraan, maanta waxay ka xun yihiin shucuurtooda ay muujinaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, gardarrada ay kula kacday Yuhuud. Waxaan leenahay Yuhuud ha jabto. Waxaan leenahay Israa'iil midnimada, waxaan leenahay Israa'iil duulaanka qaawan ee ku qaatay Soomaaliya, waxaan leenahay dhici mayso, dhici mayso. Annagana sidoo kale ummadda guud ahaan Soomaaliya waxaan leenahay loo midoobo. Maanta ayay u baahan tahay Soomaaliya. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin shucuurtooda ha muujiyaana, hana loo diyaargaroobo guud ahaan in la difaaca dalka, laguna difaaca xuduudda iyo awoodda dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin dhallinyarada Soomaaliyeed meel bay joogtaan, ha loo dabaaldego. Soomaaliyana waxaan leenahay guud ahaan midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Cabduqaadir Daawud Zakaraadiye ee TV-ga Dalsan, Beledweyne.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.